Warshadda Turkish Star Furniture ayaa si weyn uga dhex muuqatay carwada warshadaha oo laga furay magaalada Hargeysa. Baasha Cabdilaahi Axmed Berberaawi oo ah maamulaha warshadaha Turkish Star Furniture ayaa sharaxay qalabka kala duwan ee shirkadaasi ay kusoo bandhigtay carwada iyo qiimo dhimis ay bulshada u sameeyeen.
Haddaan ka warramo carwadan, wacdarahaanu maxaan kaga qayb gelayno waxaa ka mid ah kitcheniskan quruxda badan leh iyo maxaan idhaha sariirooyinka, hurdooyinkan iyo qalabkan kala duwan. Waxaa kaloo iyadana jirta qaybta PVC, laba qaybood baan kaga qayb gelinayo: albaabada, daaqadaha noocyada kala duwan. Kolley aad ka duuban doontaan, aad indhihiina ku arki doontaan. Waxaan isleeyahay qolada ugu bilicda badan leh carwadan waxaa ku soo bandhigay waa idinkaana qiimayn doona, kolley customerkaa qiimayn doona, hadday yihiin daaqadaha, hadday yihiin kitcheniska, hadday yihiin marmarkaas oo aan runtii aad malaynayso, aad arkaysaan aan dalka isaga hore uga jirin aanu samaynay iyaga laftigooda, iyo albaabadaanu diyaarinay iyo daaqadaha. Waxaan leeyahay mar kasta iyo mar walba ku soo dhowaada carwada iyo Turkish Star Furniture. Iyagana waxaan u mahad celinayaa dowladda oo qayb weyn ka qaadatay dhiirigelinta, sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, oo iyaguna qayb weyn ka qaatay in carwadani la sameeyo iyo in dhiirigelintan la sameeyo, in dalka waxa soo saarkooda la ogaado, tayadooda iyo yani maalgashigoodaba.